Inuu ahaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal aayado ha naqatay sii gudbi. Markaasa bian yahdiya Allahu bika imra'an waaxidan, qof kaliya haddii Ilaah inuu kugu hanuuniyo yaa waxay kaaga khayr badan tahay min xumri nicam, geel markaysaa fara badan iyo adduunyo fara badan iyo kambaniyada adduunka Ilaahay gacanta lagu geliyo. Waxaa ka khayr badan adoo hal qofa gaarsiisa diinta oo u sheegta, adoo macluumada aad taqaano qof kaliya barta. Markaysaa qof markaysaa cilmigii kaa barta ee diinta sii gaarsiiya dadka kaleentood. Markaysaa camal ibni aadam waa go-aawo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa saddex maahane. Marka saddexdaas waxaa ka mid ah cilmun markaysaa yuntafacu bihi, cilmi oo gadaashiisa looga intifaaco. Hal qof ood wax bartay oo wixii aad bartay isaguna dadka sii bara oo silsilad adiga ku soo martay ay sii marto, yaa markaysaa wax walba ka khayr badan. Marka haddii aad wax sheegi karto inta aad la eg tahay, markaysaa adigu intaad la egtaad sheegi. Haddii wax lagaa dalbado, qasab maaha inaad sheegto wax kastoo adduunka yaala iyo markaysaa adigu ma yeeli karto, laakiin inta aad taqiinay haddii lagaa codsado waa sheegaysaa. Haddaa lagaa codsana ciddii markaysa aad u sheegi karta lafteeda waa u sheegay. Laakiin inaad inta iska istaagto aad adigu been sheegtaa wareera. Waxaa wareera inaad inta been sheeg istaagto aad intii culamaa oo wax sheegi jirto oo dhan lugta ku dhufato. Markaysa inaad tidhaahdo waxaas waa xaaraan iyo waa xalaal adoon aqoon u lahayn aad adigu iska tuurataan, maataas waa arrin reeban. Laakiin wixii aad taqaano haba yaraatane inaad gudbiso waa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekha ajir badan Ilaahay ha ka siiyo. Su-aasha ugu dambayda oo insha Allahu su-aalaha sheekhaan usoo gudbi doona maadaama waqtigii dhammaaday waxa weeye su-aashan sheekh waxay odhanaysaa: Sheekh, maxaad u dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ay haysato dhibaato xagga diinta iyo xagga adduunyadaba, gaar ahaan culummada Ahlusunna, rijaalan wa nisaan, saqiiran wa kabiiran, yar iyo weynba, xagga waxbarashada siday ummadda ku badbaadin lahaayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa horeysa yani dardaaranku waa uun hala dadaalo. Qof walba markaysaa intii ay baran kartana ha barato, intii ay waxbari kartana ha barto. Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaantood, yar iyo weynkood, markaysaa inay duubtaan oo ay dacwada diinta u istaagaan oo ay dadka diinta baraan, iyaguna diinta bartaan, halkaasoo dardaarankeenu yahay. Culimmaduna waa noo sii dardaarmi doontaa insha Allahu tacaala. Marka iyadoo Ilaahay dartiis loola jeedo oo alla kacabsi loola jeedo, marka insha Allahu tacaala isuu maatinkeenaana Allah ka dhigo mid markaysa Ilaahay dartiis loola jeedo. Markaysa marka dardaarankeena un waa intaas insha Allahu tacaala. Culimmadiina waa joogaan, iyagaa nala sii dardaarmi doona, waana soo gunaanadi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin dardaarankeenu anigu wuxuu yahay oo mawduuca noogu aadan, war ha la kaco oo ha la barto. Intii markaysa adduunka la joogo ha laga faa'iidaysto, intii culamo la arki kara, wixii la arki kara ha laga faa'iidaysto. Si kastoo lagu heli karana waxbarashada ha la barto, owlaadana waxa la baro, ilmahana waxa la baro. Ilmaha maxaa ilmahena Soomaalida dhibka jira waxaa ka mid a iskoolada waxaa la sheegaa inay ugu dambeeyaan. Marka waxaa la rabaa in ilmaha lagu dadaalo oo ilmuhu ay noqdaan kuwa iskoolada ugu horeeya, idadkana ugu horeeya. Maxaa jira? Waa muslim, hooye aaba muslim ah soo barbaariyey, akhlaaqdana ugu horeeya, waxbarashada lafteedana ugu horeeya, waana ugu horeeyaan haddii akhlaaqda ugu horeeyaan. Wallahu tacala aclam.
Maasha Allahu, sheekha Ilaahay ajir aad fara badan Ilaahay ha ka siiyo. Mowduuc aad u wanaag badan ayuu sheekha noo soo jeediyey. Fadlulcilmi iyo mirihiisu aad ayuu waxa weeye axbaabi oo u baaldheer yahay. Cilmiga Ilaahay dhammaantina noo siyaadiyo. Nabigeena la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay weydiiso inuu cilmi dheeraada inuu Ilaahay ku siiyo. Waqul rabbi zidnii cilman dheh baa la yidhi. Allaahuma zidnaa cilman baan leenahay, Ilaahu cilmi noo siyaadi. Wazayinnaa bilxilmi, Ilaahu xilmi iyo alla kacabsi Ilaahu nagu qurxi. Allahuma inaa nas'aluka quluuban saalimatan min alcuyuubi walnifaaqi walcaqiidati alfaasida. Ilaahu quluubteenna nadiif nooga yeel. Cilmiga shabaabka gaar ahaan waa fursooyin aad iyo aad u wanaagsan, waa inaan ka faa'iidaysano. Qofka bara waaye, Imaamu Shaafici ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi alimaamuna Shaafici: wamaa xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waltuqaa idaa lam Daatihi buu yidhi. Xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi watuqaa, ruuxa dhallinyarada ah noloshiisa Ilaah baan ku dhaartay waa cilmi iyo cabsi ayuu yidhi. Idaa lam yakuunaa la ctibaara lidaatihi, haddii labadaa la waayana qaymo male qofka. Waman faatahu tacliimu waqti shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofkii dhallinyarnimada wax ku baran waaya haddeed afar ku kibaara ayaaba layidhi, afar ku kibaaro. Maxaa yeele waxa weeye wax qayma uu leeyahaba lama arka buu yidhi. Nolosha marka waxay ku jirtaa waxbarashada iyo ku camalfalidda diinta, xayaatadu midaas bay ku jirtaa. Cilmigana fadliga uu leeyahy lama soo koobi karo. Maxabadii rasuulka ama looga hadlay calayhi salaatu wasalaam, cilmigii baa laga hadlay, su-aalihii la soo gudbiya baa laga jawaabay. Qaybaha kaleeto insha Allahu mawaadiicda culamaaudiinka noo soo socota la xiriirana insha Allahu waqtigooday qaadan doonaan. Xafidakum Allah, Ilaahay diinta ha nagu anfaco dhammaanna, waxa weeye kuwa diinta faafiya oo adduunkaasi Allaha naga.